Horta hadalkeeda halkaasaan uga baxayaa oo muxuu ahaaye 100-ka degmee DDS uu ka kooban yahay iyo 11-ka gobol uu ka kooban yahayba waxaa looga baahan yahay gurmadkii lagu yaqaanay in ay yacni ciidamada la daba istaagaan oo gabdhaha buskudka ay soo dubaan oo cabitaanka lagu daba qaado oo lagu daydo gabdhaha isxilqaamay ee ka soo baxay magaalada Shiniile, salaanta iyo gasiinkaba soo gaadhsiiyey geesyada Liyu Booliska ee xuduudaha ka dagaalamaya. Gabadhaasaan intaa kaga tegaya. Yacni nin askartu way hajabtay, waad maqlayseen. Wuxuu yidhi naftanadaan u huraynaa, yidhi naftanada ayaan u huraynaa in yacni galbeedka City gacanta Soomaaliyeed ay kusoo noqoto. Alla iyo cisig halkeedii buu dhigay. Ninkaasi waa ninkii ayaan hore aan idiin soo daayey ee buulcawska Garbaciisa uga dildhisnaa weye. Ninkaa saddex xidigle, ninkii saddex xidiglaha ayaan idiin soo daayey weeye, waana ku-xigeenkii Gaafedhe. Alla iyo cisig. Yacni wacad waxay ku mareen in ay galbeedka City gacanta ku dhigayaan, cid allaale oo ka hor timaadana cagta la marinayo, ama makalakanyaadhe ama canfardhe ama argixisada ugumaadhe, waxay tahayba in la israacinayo. Waayo maanta wax laga fiirsada male. Abiy Axmedkaa sii dhacaya ee waxa weeye daraad afgembiga ka badbaaday, miyaa laga baqayaa? Abiy Axmed waa ogtiin afgembigu daraad ka badbaaday. Waa tan uu u carray Suudaan, uu la kulmay ninkii Suudaan haystay ee uu ku yidhi niyahow faanadan aad igu soo hubaynayso halis baa ku jira, iga daa, anna yacni hagardaamadan kaa dayn, adna hagardaamadaada iga dayso, hagardaamadaada iga dayso. Waa tii uu yani uu ku calaacalay. Marka ninka noocaasa qodatada uu dureeska usoo xidhay ee Oromada ah miyaa laga baqayaa? War cagta wada mariya, cagta wada mariya. Sidoo kale maanta waxaa hadlay waxgaradkii iyo dhaqankii reer Garbaciisaa wada hadlay. Yacni waxaan u wadaa waxgaradkii galbeedka City ayaa hadlay, Garbaciisa ayayna booqdeen iyagoo ku dhaatay Canfarta, sidoo kalena ka sheekeeyey xasuuqii shacabka waxmagaratada ah ee makasta Canfartu ay degmada Garbaciisa ugu geysatay. Hal maalin bay gowracday 500 oo ruux oo haween iyo carruur iyo rag bale ayay birta yani birta ka asisha Canfarta. Nimanka waxaa sameeyey marka miyaa la dayn karaa ayuu dhaqanku ka sheekeeyey. Sidoo kale dhaqanka waxay u mahadnaqeen Soomaalida walaalahoodii usoo gurmatay. Hadda wixii ku horreeyey waxaan ognahay Canfartu yacni sababta ay uga adkaatay dadka ku dhaqan galbeedka City, hub bay haysatay. Sidoo kale waxa iyagana hub mayna haysanin, Soomaalina uma soo gurmanayn. Hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay cid u gurmanaysa male. Xataa Ciisaha laftooda, beesha Ciise ayaa isku fiirsanaya oo yacni waxaa lagu dhowrayay reerkaas saddexdaa degmadega ee geeska u jira ayay Ciisaha intooda kale City taal ay ku fiirsanayeen. Marka taasaa u suuragelisay Canfar in ay saddexdaa degmo qaadato. Maqnaanshaha walaalaha Soomaaliyeed waa hiil walaale ee ka maqnaa ayaa u suurageliyay Caddayntu Cundhufo Garbaciise inay qaadato ayaa u suurageliyey. Sidoo kale hubna way heleen. Marka dhaqanka yacni si fiican ayay ugu mahadnaqeen muxuu ahaa deegaanka. Hogaaminta maanta deegaankana waxaa ka go-an in galbeedka City gacanta ummadda Soomaaliyeed lagu soo celiyo ayaa ka go-an. Oo waad arkayseen yacni ilaa 50,000 oo Liyu Boolis iyo maleeshiyaadkii deegaanka in loo daabulay furimaha hore dagaalka, furimaha hore dagaalka in loo daabulay waad arkayseen. Yacni mahadeeda Ilaahay baa iskale, Ilaahay ka sokoona waxaa iskale hogaanka maanta muxuu ahay madaxweyne Mustafe ayaa iskale iyo kaabineedkiisa ayaa iskale, oo ay yacni maanta go'aansaday in dhulkaas Soomaaliyeed la soo celiyo, dadkaana laga dulqaada Canfarta iyo danaakirada xasuuqaysa. Allah yciza wax loo baahan yahay. Rag baa waxay ammaanayaan uraagadii hore Cabdi Iley iyo rag baa ammaanaya Aadan Faarax iyo Axmed Oromo iyo Axmed Shide, rag baa ammaanaya. Raggaa Oromay ahaayeen, Oromo. Haddana Addis Ababa waxay u joogaan in galbeedka City Canfar galbeedka iska daayay inay Shiniila ku daraan bay rabaan. Muxuu ah Canfar Jigjigana waxay rabaan inay ku daraan Oromiyay doonayaan, ma fahan? Mooyaalana waxay rabaan inay Kilila Arati Oromiya ku daraan bay doonayaan. Yacni Abiy Axmed bay xafiiskiisa la taagan yihiin, annagaa deegaanka dhan Oromiya iyo Canfar ku kala darayne, xilka ma noo dhiibtid Mustafe, yacni maad nagu bedeshid ayay ku yacni ku kaambeyn garaynayaan. Ee dhulkaa lamaba qaateenba haddaysan hogaaminta deegaanka aynan soo mari lahayn saddexdaa yacni uraag, haddayn soo mari lahayn maanta galbeedka City dhul Soomaaliyeed bay ahaan lahayd.
Yacni khasaaraha faraha badan iyo dadkaa dhammaadayna ma dhinteen. Shalaytada laga joogo ku daritaankii Canfar lagu darayna maanta may dhici lahayn, laakiin waa qadar Ilaahayo, qadar Ilaahay yacni muxuu ahay lama tiigsado, wax tegay tiigsimaad male. Yacni waa qadar Ilaahay bay ku dhacday iyo nimanka uraagada ah ee bixiyey. Yacni Canfar wixii shalay jabkii gaadhay daraad iyo tii ka horreysay jabkii gaadhay waad arkayseen. Dhufaysyada markii loogu daatay rag ay yacni sidii roobka ugu daateen, hal maray jaanta wada wadheen fagax, markaasaa loo qaatay Allah dhac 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 dhac, yacni dhowr macaan baa la dhahaa, way u wada sallaxeenba, hal maraa lala wada dhacay, hal mara ayaa lala wada dhacay. Aan usoo noqdo Liyubooliska intaa la eg ee geesiyada ah ee yacni xataa say wax u xasuuqayaan aan la ogaan karin, iyo maleeshiyaadkaad aragteen ee daraad soo qalin jabiyey, rag baa shubayey. Liyubooliskii shacab baa laga dhigay, waa la kala diray, waa la kala cagaajiyey, xaggaasi aadeen, Kismaayay u careen. Tiimkaasi waa tiim yar oo xaafadnimo ay haysa wey, cuqdad xaafadnimoa haysa. Waa tiimkii TPLF, waa tiimkii yacni ku noolaa tirfida hambada, yacni canjeera daafida TPLF tiimkii ku noolaa wey. Oo waxaa ka mid a hadhaagoodii, waxaa ka mid a cunug xun oo maaragtay dergigii inay dhaleen baan u malaynayaa, inuu garac yahay inuu Soomaali ma kala garanaya. Aamiin Qaamuus baa la dhahaa. Muuqaalkaas soo jar haddaad tahay farsamo yaqaan, Aamiin Qaamuusna u dir. Aamiin Qaamuus waxaan aaminsanahay waa ninka hal maxbuusa ama dadkii baadida raadinayey ee ama dadkii Adisaba u socday ee Canfartu baabuurta ay kala degtay ayuu soo dhigayaa. Markaasuu leeyahy wiilashii Ogaadeen galbeedka City bay ku dhammaadeen, wiilashii Ogaadeen, Ogaadeen baa bixiyey galbeedka City. Hadday ku hadda iyagaa bixiyey, iyagaana soo celinay, annagaa bixinay, waana inaan soo celin oo ku dhammaano. Haddaanan galbeedka City u dagaalamaynin, haddii aan nahay Ogaadeen oo aanan u dhimanaynin, maxaan mar kasta kililka madaxweyne uga nahay? Cunugaasi waxaa dhashay yacni brigade-kii Qabridahar ku yaalay, nimankii muxuu yahaadhigta ahaa ee gabdhaha Ogaadeen kufsanayay, da'dii la raaciyey wey. Soomaali ma aha, Soomaali ma aha, xaqiiq uraag weeye. Tirfida Axmaaradu ku soo koray, dhadhanna waxa ugu horreysay nolosha Tigreega ugu horreysay. Waayo markaad page-kiisa fiiriso waad yaabaysaa. Kuwii marka Cabdi Ilaygii, Cabdi Uraaggii yacni weriyaha ka dhigay ee tuulada ka soo qaaday, afkiisuu ku hadlaa, ilan isaga isma muujin kara waqti isgaabis buu ku jiraa. Hadduu xabsi ka soo baxay inuu dhogorgooyuu rabaa, dad kale buu ku jiraa. Anigaaba Jigjiga Oromaya ku darayee, City baad ka hadlaysaay, madaxweyne iga dhig. Abiy Axmedna waa ku dhici laayahay dee. Abiy maanta haddaysan xabadda Faane ku soconin, iga qoro waryaa, xabadda Faane Amxaaradu haddaysan ku soconin iyo tan Oola aysan ku soconin iyo Tigreegan goonida u go-anee dowladda gaarka aad moodo uusan ka baqaynin, xaqiiqatan in Cabdi Iley uu madaxweyne ka dhigi lahaa. Wuxuu og yahay dee Cabdi Iley inuu Lowya Cadde iyo Saylac inuu qabanayo, uu rabitaanka Etoobiya ka shaqaynayo ogyahay. Laakiin maanta yacni mashquul yacni la eg baa Ilaahay xaglaha u geliyay Abiy Axmed, oo isagiibaa habeen kasta yacni habeenba waxa weye xaafad ka mida Addisaba ku dheelmanaya oo madaxtooyada isku aamini la. Marka saasuu u bareeri laayahay. Yacni Aamiin Qaamuuskan ninka uu fikirkiisa iyo mabdigiisa ku hadlayo waa Cabdi Uraage, yacni ninka keliya ee naxariis lahayn ee Soomaalinimadu ka dhimatay ee Liubooliska xataa u diri lahaa dhulkan Awdal State Etoobiya ay rabto inay qaadato, inuu isaga yahay Abiy waa og yahay. Wuxuuna usoo daayana waa saas, wuxuu usoo daayey waa bakin buu ugu jiraa, waa spare party, inuu yacni markay Etoobiyadan gudaha ah xabadda ka socoto ay kala degto ama uu kala qanciyo ayuu doonayaa in yacni rabitaankiisa guraacan ee abadda Soomaaliyeed Abiy inuu qaato inuu fuliyuu doonayaa. Waa daabka uu isticmaali lahaa. Haddana wuxuu yihi sii naaxo dhibaatadii xabsigii qaalidigii wixii ka maydho markaad dhogorgoyso. Marka cunugaas 24 saac dad aan Liubolis ahayn, askar ahayn, dad shacaboo yacni baadidoon ahaa, dad socoto ahaayoo basaskii Addisaba ula socday ay Canfartu kala degtay buu soo dhigaa, isagoo isle yacni sumcadda Mustafa Cagjar ku dhaawac, sumcadda Mustafa Cagjar ku dhaawac. Wax kaloo haya male, qabyaalad baa hays. Meesha uu joogo fiir, yacni nin Qabri Dahara muu madaxweyne deegaanka ka noqdo, xaafadayda ma aha Mustafa Cagjar. War Soomaalida kililka nala deganay ilaa Mooyaale ilaa City degan, Qabri Dahar iyo iyaga kala yaqaanaba Dhagax Buur, anigan baan kala aqoonin oo hal reer u haystee.
Mustafi iyo Cabdi Iley waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa laba nin oo walaala ah. Markaasuu leeyahay xaafadayda muxuu uga soo jeedi waayey, intaa keliya ku dhaliilaya, wax qabad la-aan uma hayo. Marka tiimkaas yacni waa tiimka faafiyey Liubooliska in la kala diray. Liubolis haddii la kala diray, ma naagihiina waxa galbeedka City ka dagaalamaya? Cabdi Uraagow, ma naagahaaga? Axmed Oromow, Axmed Shidow, ma naagahaaga waxa galbeedka City ka dagaalamaya? Liubolis hadduu Cagjar baabi'iyey. Aadan Faaraxow, Aadan Uraagow, ma naagtaadaa waxa galbeedka City ka dagaalamaysa? Hadduu galbeedka City oo lagaa soo doorto xildhibaanka degmadaad ka tahay waa Cundhufo. Cundhufo waa magaalo Ciise, magaalo Ogaadeen ma ah. Cagjar baa u dagaalamaya. Ma naagtaadaa marka kuwa u dagaalamaya? Aadan Uraagow, waa adiga ku haya Cabdi muxuu ahaa Mustafa Cagjar Soomaali weyn baa aaminsan yahay, igu bedel laamiga iyo jidkaa tareenku raba inuu Soomaali ku beero oo uu soo celiyay. Adiga Abiy Axmed la ag taagane, yacni maxaa tahay? Boronown baa tahay. Waraa Ciisow iga gaadhsiiya, boronown baa tahay. Waa magacyeel, waa he oo kale. Qofka markuu maqan yahay gaaladu he bay isticmaalaan, ama naagtu markay maqan tahay she. Marka waa magac, waa pronoun Soomaalidu u yaalay. Ninkaa Soomaali maaha. Mar horaan raggaa ka sheekeeyey. Raggaa yacni softwareka ku jira waa uraago, uurka uraagay ka yihiin, ogadana Soomaali bay uga egyihiin. Marka waa ragga yacni propagandadaa faafiyey. Marka ma gabdhihii la dhashay baa kumanaanka kusii socday oo taraakaradii sii saaran ee lagu sii guraya baabuurta ee shalay iyo darhad qalin jebiyey, ma gabdhahoodiibaa mise waa Liubolis? Horta hal kale ogaada, Liubolis iyo maleeshiyada wax la meeshan ma jiraan. Ninku marba hadduu tababar galo Soomaalina iyo qorina uu qaato, yacni Rangerska Maraykanku la dagaalami karaa. Wax kale darajo sarreeya ma lahan. Yacni meeshan Liubooliska maleeshiyaadka uniformka loo kala bedelay waa maskax Cagjar uu ciyaaray, waa iska wada Liubolis. Wux waa geeljirihii Soomaaliyeed ee manaxyaasha ahaa ee aan waaban jirin, tababar la siiyey. Liubolis iska wada dheh, waa wada Liubolis. Wax maleeshiyaad oo dhan ma jiraan. Liubooliska laftooda waa maleeshiyaad. Waayo inaad taqaana warmaayo, Liubooliska waxaa la dhahaa Ethiopian paramilitary militias baa la dhahaa. Ingiriiskaana fankooda bixi jira. Paramilitary waxaa la dhahaa yacni waxa aan sidii militariga tababarkoodana la gaadhsiinin, qalab ahaanna ciidanka xoogga dalka ee waddanka ka dhisan aan la gaadhsiinin, la rabo in meel lagu fuulo ama jabhado gobollada ka kacay inay la dagaalamaan ayaa paramilitary la dhahaa. Marka xeerka ciidamada iyo militariga adduunka wax la dhaho ma jiraan paramilitary, wax ka hooseeya ma jiraan. Maleeshiyaadkii Liubooliska nimankan federaalka iyo dowladda Ingiriiska mushaarkooda bixinaysa paramilitary bay u yaqaanaan, waa wada Liubolis. Wax marka Soomaalida magacyaha kala baxsata mooyaan, waa wada paramilitary, waa Liubooliska digood. Marka raggaasi Cagjar baa tababaray. Kuwii hore aad ka tagteen ee yacni ummadda Soomaaliyeed yacni war iyo waraabaha ku ahaa ee markii la arka laga nixi jirayna, rag Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda jecel buu ka dhigay. Salaada tukanaya, nacladii buu ka joojiyey, qaadkii buu ka joojiyey. Rag ikhyaaray wada noqdeen, rag ikhyaara ayay wada noqdeen. Intii Cabdi Uraag uu ka tegey ee markii la arkay laga acuudi bilaahaysan jiray, rag Soomaaliyeed bay noqdeen oo maanta fartay wada qaniinsan yihiinoo waxay leeyihiin geesiyadii ONLF maxaad u layseen maanta? Yacni Oromadan dhulballaarsiga rabta ayay idinka qaban lahaayeen. Maanta Canfartan iyaga iyo mucaaradkooda Etoobiya la dagaalamay uguguma ay soo raacay ayay la dagaalami lahaayeen, ayay saraakiisha Liubooliska ee Cabdi Uraag uu ka tegay ay la shalaytaysan yihiin. Yacni dhibkii ay ku hayeen, xataa isticmaalka erayga ubbay ka shalaytaysan yihiin. Xaqiiq erayga ubbo ee u bixiya Cabdi Iley ayay ka shalaytaysan yihiin. Yacni kuwii muxuu ahaa xilligii TPLF Liubooliska ahaa baan ku jeedaa. Qaar badan way dhammaadeen, qaar way dhaawacmeen. Inta Cabdi intuu tegey la qoray ayaa ka badan Liubooliska hore. Marka yacni ciidankaasi waa ciidan Soomaaliyeed. Maanta way ogaadeen in yacni Soomaali dhexdeeda cadow aysan isku ahayn. Wa kuwaa galbeedka City u dagaalamaya, wa kuwaa inay dhulkaas Soomaaliyeed raba inay soo celiyaan. Soomaaliya cadowgiina kala barta. Xaqiiqatan saddexda nin ee aan sheegay ee uraagada ah Soomaali ma aha, iyo inta la midka ee yacni u shaqaysee Aamiin Qaamuus uu ka mid yahay iyo kuwo wasiirro isku sheegay, Haaruun baa ka mida, Cabdihuraa ka mida, giddigood waa Oromo, giddigood waa TPLF. Meeshaasay tuban yihiin. Dhadhamaba waxa ugu horreysay TPLF iyo dowladnimo, ma fahanteen? Marka tiimkaa qabiil kastay leeyihiin, tiimkaasi Qabiil kastay leeyihiin raggaasi hala ogaado, Soomaali ma aha raggaasi, Soomaali ma aha, jaajuus bay Addis Ababa u fadhiyaan. Marka galbeedka City wuu xoroobayaa, gacanta Soomaaliyeed buu kusoo noqonayaa. Caawa meesha aan dul joogno ee ciidamada Liyu Booliska iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sahayda u keenay ee ka yimid Shiniile ay dul tuban yihiin waa Garbaciise, Garbaciise wey. Berri hadduu yani eeba maya dhihin ama beri dambe waan ku dhardhaaraynaa hadduu Alla idmo, waan ku dhardhaaraynaa hadduu Alla idmo. Channelka subscribe saar, muuqaalka share garee. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.